كل الطيور وزهت دنيا الحبور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Waa munaasabad aad u qiimo badan. Waa munaasabad sidoo kale lagu dhiirigelinayo, islamarkaana shahaadooyin iyo hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusayo da'yar baratay islamarkaana xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waa dufcaddii koowaad ee maanta ka qalin jabisa markaska Sheekh Cali Suufi ee magaalada Hargeysa. Ardaydan oo tiradoodu tahay 18 xaafid oo muddaba soo dhiganaya islamarkaana ku soo jiray xifdidda 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka ayaa maanta munaasabad lagu qabtay hoolka Masne magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aada u sareysa loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay culimo awdiin, maamulayaal, mas-uuliyiin, macallimiin iyo waalidweynaha kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan Sheekh Cali Suufi iyo ardayda kala duwan ee iyaguna xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta markaska Sheekh Cali Suufi ayaa soo buux dhaafiyey intii madashu socotay. Waxaa madasha furay maamulka guud ee markaska Sheekh Cali Suufi ee magaalada Hargeysa, waa maamule Sheekh Xamse Yuusuf Axmed, waxaana uu ka warbixiyey tiradan intan leeg ee ka qalin jabinaysa markaska Sheekh Cali Suufi, kuwaasoo bartay culumta Qur-aanka Kariimka iyo dadaalada joogtada ah iyo weliba aasaaska iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaska Sheekh Cali Suufi. Waxa uu dardaaran u soo jeediyey ardayda maanta munaasabadooda loo fadhiyo inay Qur-aanka halkaa ka sii wadaan, joogteeyaanna siday aqoontooda diineed ay kor u sii qaadi lahaayeen, islamarkaana ay u sii siyaasan lahaayeen qaybaha tasxiixa iyo weliba qiraa'aadka. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maraakis Sheekh Cali Suufi waxaa la aasaasay 2017-kii. Maraakis Sheekh Cali Suufi ilaa taqriiban imika waxay furan tahay 4 sano. Afartaas sano waxaa ka qalin jabiyey, waa dufcaddii koowaad ee ka baxda. Dufcaddan maanta baxaysa ee xalfaddan farxaddooda u fadhina waxaa weeye 18 arday, afar hablood iyo 14 wiilal. 17 arday baa imika inoo fadhida. Arday ka mida wuxuu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Madrasaddu waxa ay aasaasan tahay waxa weeye 4 sano. Intaa ay madrasaddu aasaasan tahay waxa aanu qabannay amba aanu soo saarnay waa 18 arday. Arday kale oo Qur-aanka dhammaynaysa oo hadda 20-ka jus, 15-ka jus meelaha maraysa waa jiraan. Madrasaddu intay furnayd waxay soo gashay tartamo xaafadda lagu qabtay oo ay qabatay Jimciyatul Anwaar. Waxa ay soo gashay kaalmaha, alxamdulilah rabbilcaalamiin, kaalmaha ugu sareeya. Saddex mustawo tartanku ka koobnaa. Saddexdaa mustawo waxay ka gashay, mustawo kastaba kaalin bay ka soo gashay. Mustawaha koowaad waxay ahaa 15 jus, kaalinta saddexaad bay madrasadu ka soo gashay. 10-ka jus kaalinta koowaad bay ka soo gashay. Shanta jus waxay ka soo gashay kaalinta labaad. Filah alxamdu, kolley juhdiga iyo dadaalka ay bixinayso Maraakisu Sheekh Cali Suufi waxaana la garab taagan waxa weeyaan waalidka weeye iyo ardayda Maraakisu Sheekh Cali Suufi iyo macallimiinta dhigtaba.
Ardaydii qiimaha badneyd ee munaasabadda tani loo qabtay ee ka socday markaska Sheekh Cali Suufi ayaa iyaguna bandhig cilmiyeedyo kala duwan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday la soo baray aqoon iyo weliba dadaal. Qaar ka mida mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee iyaguna madashani lagu soo casuumay, kuwaasoo isugu jiray mas-uuliyiin, culimo awdiin, maamulayaal iyo weliba macallimiin iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkooda keenay markaskan Sheekh Cali Suufi, ayaa iyaguna kelmado qiimo badan ka soo jeediyey intii madashu socotay. Kelmadahaas oo ku wajahnaa ardayda maanta xifdiga Qur-aanka Kariimka ka baratay markaska Sheekh Cali Suufi iyo ardayda kale iyaguna dhiganaya, islamarkaana la rajaynayo inay iyaguna ku xigi doonaan dufcaddan koobaad.
Mas-uuliyiintu waxa ay duca iyo weliba waana ay u soo jeediyeen waalidiinta dumarka u badan ee hadhya habeenba u taagan sidii ay ubadka u bari lahaayeen diinteena Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
Maraakis Cali Suufi waxa weeyaan maraakiista ugu cadcad dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay saaxiib dhow la tahay, isla markaana u kuurgashay dhammaan madaariista ee Qur-aanka lagu barto. Tayo ayaa la eegtahay, tiro lama eegto.
Markii la soo gaadhay guriga gunaanadkii madashani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 18-kii arday ee maanta ka qalin jabiyey markaska Sheekh Cali Suufi, kuwaa soo bartay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mida ardaydii iyaguna soo gaadhay 20-ka jis, 15-ka jis iyo weliba 10-ka jus ayaa iyaguna shahaadooyin ifaadaa munaasabadani lagu guddoonsiiyey. Ardaydii iyaguna fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay ayaa iyaguna madashani lagu maamuusay, kuwaasoo la siiyey hadyado aad u qiimo badan. Ardaydan ka qalin jabisay markaska Sheekh Cali Suufi ayaa iyaguna hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray. Haddaba madashan ayaa ku soo gebagabowday madal da'yar baratay Qur-aanka Kariimka oo lagu dhiirigelinayo macallimiin juhdi iyo dadaal soo saaray, islamarkaana midhodhalkoodii goostay, iyo waalidiin ku faraxsan tacabkii ay ubadkooda soo geliyeen oo maanta guulaystay. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
وبارك، كلكم في المجد شارك، نعم أجر العاملين، نعم أجر.